Walaalayaal, lafdiga ama ereyga altawxiid waa masdaru waxada yuwaxidu tawxiidan, waa ficilka waxada oo ah wuu keliyeeyey masdarkiisii weeyi. Marka altawxiid waa keliyeyn. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa tawxiid ullah, keliyeynta Ilaahay lagu keliyeynayo khasaa'ista iyo waxyaabaha uu u gaarka yahay ee la gaarka ah, waxyaabahaas in lagu gaar yeeloon cid kale lala wadaajin ayaa macnaha tawxiid u yahay. Tawxiid marka la leeyahay laa yahbutu ila binafyin wa ihbaat, kuma xaqiiqoobayo ilaa uu ka koobnaado laba tiir oo diidmo iyo sugid. Diidmo loo diidayo waxa la keliyeynaya cibaadaadku ay ugu horeeyaan Ilaahay khayrkii loo diidayo oo laga anfinayo, iyo sugid loo sugayo Rabbi keligii inuu cibaadada isagu mutaystay oo cid wehelisa aanay jirin. Oo kelimada tawxiidka ee kulligeen aynu ku dhawaaqaynee laa ilaaha ila Allah ayaa waxay ka kooban tahay labadaa tiir ee waxa weeyaan diidmada iyo sugidda. Oo laa ilaaha waa laa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, waa diidmo. Ila allaahu, Ilaahay mooyaane, waa sugid. Marka waxaa cibaadada loo diidayaa wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay oo ma yacni xaq uma leh cid aan alla ahayn in la siiyo khasaa'ista Ilaahay uu leeyahay wax ka mid ah. Waxaana loo sugayaa oo keliya cibaadada iyo anwaacdeeda oo dhan iyo khasaa'istuu Rabbi leeyahay oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii. Towxiidku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood: waa towxiid aluluuhiya iyo towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa'i waasifaat. Waxaana looga jeedaa in Ilaahay loo gaar yeelo waxa uu xaqa u leeyahay, hadday tahay uluuhiyada oo addoonku inuu cibaadadiisa Alla u gaar yeelo cidkan aanu la wadaajin ah, iyo hadday tahay rubuubiyada oo ah Ilaahay afcaashiisa in loo gaar yeeloon cid kale lala wadaajin, oo Ilaahay keligii inuu yahay ka wax abuuray, wax arsaaqay, wax noolaynaya, wax dilaya, kownka iyo adduunka oo dhan isagu maamulaya. Yacnii keliyeyntaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu keliyeynayo rubuubiyadiisa, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in lagu keliyeeyo asmaadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare. Tacriifka kooban ee jaamica ah ee intaasoo dhan isku soo ururinaya wuxuu noqonayaa ifraad ullaahi bima yakhtasu bihi min aluluuhiyati walrububiyati waalasmaa'i waasifaat. Waa Ilaahay in lagu gaar yeelo waxa uu la gaarka yahay ee uluuhiyada iyo cibaadada ah iyo rabbinimada iyo magacanta wanaagsan ee Rabbi iyo sifaadkiisa sare. Walaalayaal, haddaba towxiidka qeybta ugu mudan ee ugu muhiimsan waa towxiid aluluuhiya, waana tii ambiyada iyo umamkoodu ay foodda isku dareen ama ay isku waxa weeyaan khilaafeen. Waa tii jihaadku uu ku qumay ee galka seefta looga saaray ee suuqa jannada iyo naartu ku qumay, waa towxiid aluluuhiya. Waayo rubuubiyada gaalada laftoodu may diidanayn, oo Allah waa ka yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Nebi Maxamedow, haddaad weydiiso yaa cirarkiiyo dhulalka abuuray, waxay odhanayaan Allah. Marka may diidanayn inuu Ilaahay yahay ka abuuray ee arsaaqaya ee noolaynaya ee dilaya, laakiin waxaa loogu taag waayey Ilaaha abuurista lihi cibaadadana isagunbaa le, keligii caabudoo cid kale ha la wadaajinina, taasaa loogu taag waayey. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam taa markuu ula yimid, dee waxay ku jawaabeen waxa Rabbi inooga warramay: Oo waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma aalihadii oo dhan ayuu ilaah keliya isugu keenay Muxamed? Walle waa wax lala yaabo ayaa ay yidhaahdeen. Waayo kacbadoo keliya ayaa 360 sanam dhexdeeda ay yaalleen. Inta meelaha kala taalla iyo inta nin walba gurigiisa u taallana hadalkeeda baddaa. Walaalayaal, haddaba towxiidkaas ah in Ilaahay lagu keliyeeyo khasaa'istiisa waxaynu waxoogaa ka tilmaamaynaa bal towxiidkaasi muhimadda iyo makaanada iyo maqaamka uu leeyahay iyo halka uu diinta ka taagan yahay. Waxaa inoogu daliila inaynu garanno muhimadda towxiidka ana Allaha subxaanahu wa tacaala khalaqa alkhalqa min ajli towxiidih. Ilaahay khalqiga oo dhan iyo aadamaha wuxuu u abuuray in isaga la keliyeeyo oo weliba cibaadada loo gaar yeeloon cid kale lala wadaajin oo cibaadada loo badhax tiro, towxiid alcibaada. Oo Allah waxau ihi subxaanah: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Allah waxau ihi jala jalaaluh: jin iyo insi toona umaan abuurin ilaa liyacbuduun, anigoo keliya inay caabudaan mooyaane. Imaamu Lbaqawi tafsiirkiisa wuxuu ku soo naqlinayaa ay ilaa liyuwaxiduuni, inay i keliyeeyaan oo cibaadada aniga ii badhax tiraan oo cid kale aanay ila wadaajin. Yacni towxiid alcibaada un baan u abuuray keligay inay caabudaan. Allah waxau ihi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ka dooni maayo arsaaqad iyo ani inay quudiyaan, waayo ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay isagaa aka wax arsaaqa ee dulquwati almatiin, awoodda adagu saaxiibka ah. Marka muhimatu tawxiid waxa inagaga filan waxa uu jin iyo insi iyo khalqi oo dhanba Rabbi u abuuray waa si loo xaqiijiyo towxiidka oo keliya oo ah Ilaahay keligii in la caabudo. Marka xikmadda Ilaahay addoommadiisaba u abuuray jin iyo insiba, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, dee waa Ilaahay keligii inay caabudaan, taasaa muhiimad ugu filan. Wa mima yadullu calaa ahamiyati tawxiidi wa makaanatih ana Allaha arsala rusulahu min ajli taxqiiqi tawxiid. Waxaa Ilaahay rusushiisoo dhan u soo diray kuwii hore iyo kuwii dambaba, laga bilaabo Nebi Nuux oo ugu horreeyey ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo kii lagu khatimaya, kulligood wuxuu u soo diray Ilaahay keligii in la caabudo oo cid kale aan lala wadaajin. Oo Allah waxa uu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah waxa uu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, adigoo hortaa Nebi Maxamedow rasuul hortaa maanan soo dirin, ilaa nuuxii ilayh, haddaanu soo dirrase waxaanu u waxyoonanay annahu laa ilaaha ilaa ana, in arrinka iyo sha'nigu yahay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin aniga mooyaane, ee facbuduunii, aniga keliga iyo caabuda. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayadda suuratu alambiyaa oo Nebi Maxamed u sheegay in wax allo wuxuu rusul Ilaahay soo dirayey horraysiya dambaysaba mid walba inuu u waxyoonayey ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro oon alla ahayna aniga keliga iyo caabuda, oo cid kale cibaadada hayla wadaajinina. Waxaa tusinaya muhimadda uu towxiidku leeyahay ana Allaha anzala alkutuba min ajli taxqiiqi tawxiid. Wax alla wuxuu kutub Ilaahay soo dejinaya horraysiya dambaysaba waxa uu soo dejiyey si loo xaqiijiyo towxiidullah, in Ilaahay cibaadada iyo khasaa'istiisa loo gaar yeelo oon cid kale lala wadaajin. Allah waxau ihi subxaanah: alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiiru wabashiir.
Ilaahay waxau yihi jala jalaaluh: aliflaam ra, allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa u aqoon badan oo u cilmi badan wuxuu uga jeedo xuruufta muqaacaadka ah. Kitaabun uxkimat aayaatuh, qur'aankani waa kitaab aayaadkiisa la sugay oo la itqaaniyo, wax goldaloola iyo khalad midna aan lahayn. Uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Dabeed kitaabka qur'aanka ah waxa laga soo kala dhigdhigoo laga caddeeyey macaanidiisoo laga soo bayaamiyey ilaah xikmad badan oo cilmi badan xaggiisa ayaa laga soo faahfaahiyey kitaabkaas iyo macaanida uu xambaarsan yihi. Maxaa loo caddeeyey kitaabkoo loo kala dhigdhigay? Anlaa tacbuduu ila allah, ay lianlaa tacbuduu ila allah, si aydaan u caabudin Ilaahay keligii mooye cid kale. Inanii lakum minhu nadiirun wa bashiir. Waxaa markaa rasuulku uu ku odhanayaa sida Ilaahay inooga xikaayooday, waxaan idiin ahay idinka dige iyo bushaareeye, mid gaalada u digayo cadaab iyo cuquubo uga digaaya, iyo mid mu'miniinta ugu bushaaraynaya janno iyo wanaag. Haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ujeeddada iyo xikmadda kitaabka loo soo dejiyey inay tahay anlaa tacbuduu ila allah, waa Allah keligii in la caabudo oo cibaadada cid kale aan lala wadaajin. Wax sahlan ma aha waxa kitaabka dartii loo soo dejiyey, waa taxqiiqu tawxiid, waa in tawxiidka la xaqiijiyo oo waxa weeyaan laga run sheego. Waxaa tusinaya ahmiyadda iyo maqaamka iyo fadliga ama faa'iidada uu tawxiidku leeyahay, waxayna tusinaya altawxiidu awalu maa dacat ilayhi arusul. Tawxiidku waa rusushii Rabbi uu soo dirayey horraysiya dambaysaba, kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey, halka ay ka bilaabayeen tawxiidkay ahayd. Oo dacwatu alambiyaai waalmursaliin tawxiidka ayay ka bilaabanaysay. Marka ummadda tawxiidka loo tilmaamay loogu yeedho, tawxiidka wixii ka dambeeya ayaa wixii dembiyo iyo munkaraad iyo macaasi ah iyo bulsho walba cudurka ama dhibaatada u gaarka ah markaasay ka saxayeen. Laakiin barbilowga iyo halkay ka bilaabayaan wuxuu ahaa tawxiidullaahi jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebi Nuux oo rasuulkii ugu horreeyey dadka loo soo diray ah. Waxa uu yihi: laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Allah waxau yihi subxaanah, waxaanu soo diray Nebi Nuux oo qoomkiisii baanu u diray, oo qoomkiisu qoomkii ugu horreeyey shirki uu dhexdooda ka dhaco ayay ahaayeen. Markaasaa Nebi Nuux loo diray. Nebi Nuux markaa waxa uu ku yidhi: yaa qowmi icbudullaah, reetolkayow Ilaahay keligii caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, mid la caabudo xaqa oon alla ahayni idiinma sugna ee isaga keligii cibaadada u gaar yeela. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinka baqayaa maalin weyn cadaabkeedu inuu idin haleelo oo macnaha idinku dhaco. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay Nebi Huud markuu ree Caad u diray halkuu uga bilaabay towxiidka inay ahayd. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, ree Caad walaalkoodii Huud ee iyaga ka dhashay nasab ahaan kula walaalka ahaa, diinta waa ku kala duwanaayeene, ayaanu u diray baa Alla uu yidhi. Dabeed isna waxa uu ku yidhi halkuu Nuuxba ka bilaabuu ka bilaabo, waxa uu yidhi: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, reetolkayow Ilaahay keligii caabuda, macbuud xaqoon isaga ahayni idinma sugne. Afalaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsoonayn oo wuxuu idin faray aydaan yeelayn, wuxuu idiin diidayna aydaan ka tegayn? Wahaakada Nabiyullaahi Saalix markii reer Hamuud loo diray wuxuu ka bilaabay ambiyadii ka horreysayba halkay ka bilaabeen. Wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum. Sidii ambiyadii hore markuu towxiidka u tilmaamay ayaa waxa uu yihi: xujo cad oo Rabbigiin xaggiisa ka timid ayaa idiin timide, Ku toosnaada oo raaca oo xaqa ha ka baydhina. Wahaakada nabiyullaahi Shucayb. Sidoo kale Nebi Shucaybna calayhi salaam qoomkiisii reer Madyan markii loo diray, waxay ambiyadii ka horreysayba u tilmaameen ay ka bilaabeen buu ka bilaabay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum. Markuu towxiidkii u tilmaamuu ugu yeedhay ayaa waxau yidhi: xujo cad baa idiin timid ee raaca oo hadiidina. Wa huwa awalu maa dacaa ilayhi khaatamu nabiyiina waalmursaliina nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Towxiidku waa halkuu ka bilaabay suubanaheennii Nebi Moxamed calayhi afdal salaati wasalaam. Nebi Moxamed oo kii ambiyadiiyo rususha oo dhan lagu khatimee lagu gebagabeeye ah, een isaga dabadii nebi dambe iyo waxyi dambe toona aanu ka dambeyn, isna waxa uu ka bilaabay towxiidka. Oo intuu suuqyada ree Maka iyo Quraysh iyo aswaaqdooda intuu ku wareego ayaa waxa uu ku odhan jiray: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Waxaad tidhaahdaan ilaah xaq lagu caabudaa ma jira alla mooyaane, waad liibaanaysaane. Taasuu ugu yeedhayo towxiid alcibaadati lilaahi waxdah. Wahaakada amara asxaabahu an yabda'uu dacwatahum bima bada'a bihi nabiyuhum Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale ayaa Nebi Moxamed asxaabtiisa markuu dacwadda iyo ummadaha u diraayo, halkuu isagu ka bilaabay inay ka bilaabaan ayuu amri jiray oo towxiidka ah. Oo Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bnu Cabaas uu warinayo ana anabiya sala allahu calayhi wasalama bacata Mucaadan ila alyaman. Nebigu Mucaad ayuu Yaman u diray. Markaasaa waxa uu ku yidhi: innaka taqdumu calaa qowmin min ahli lkitaab. Mucaadow, waxaad u tegaysaa niman ahlu kitaab oo ree Yamaneedaad ku sii socotaa oo aad u tegi doontaa. Falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxiduu allaha tacaala. Waxa uu yidhi markaa Mucaadow, ha noqdo waxa ugu horreeyeed ugu baaqdaa inay Ilaahay keliyeeyaan oo keligii caabudaan. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku sugnayd: falyakun awala maa tadcuuhum shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Waxa ugu horreeyeed ugu baaqdaa ha noqoto inay qiraan ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane tabaaraka wa tacaala. Wahaakada Cabdullaahi bnu Cumar xadiidka uu warinaya saxiixeynka ku sugan, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir ayaa uu ku taagan yihi. Shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Qiris la qiro ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, Nebi Maxamedna ergadii Ilaahay ummadda usoo diray inuu yahay. Wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, iyo salaadoo la oogo iyo zakada oo la bixiyo. Wa sawmi Ramadaana wa xaji ilbeyt, iyo bisha Ramadaan oo la soomo iyo beytka Alleh oo loo qasto oo loo xajo. Sheekhulislaam Ibnulqayim waxa uu ku yidhi Madaariju Saalikiinka mujalladka 7aad safxada 22aad: wa jamiicu arusuli inamaa dacow ilaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wuxuu yidhi rususha oo dhammi waxay ummadda ugu baaqeen uun iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaa baananu kaa kaalmo dalbaynaa. Fa innahum kullahum dacow ilaa tawxiid illaahi wa ikhlaasi cibaadatih. Waayo rusushu dhammaantood waxay dadka ugu yeedheen Ilaahay keliyeyntiisa iyo cibaadada in loo badhax tiro, min awalihim ilaa aakhirihim, kii ugu horreeyey laga bilaabo ilaa kii ugu dambeeyey. Faqaala Nuuxun liqowmih, Nuux waxa uu qoomkiisa ku yidhi: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wakadalika qaala Huudun wa Saalixun wa Shucaybun wa Ibraahiim. Sidaasay ambiyadii kalena yidhaahdeen. Qaala allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waxaanu ummad walba ka soo dhex saaray rasuul oo aanu u diray. Maxaanu rasuulka la diray oo uu xambaarsanaa? An icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ilaahay keligii caabuda, taaguutkana ka dheeraada. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, ilaa aakhirih. Hadalka Ibnulqayim yacni waxa uu tilmaamayaa ambiyada oo dhan waxay ka midaysnaayeenay bulshada ugu baaqeen inay ahayd Towxiid ullaahi jala jalaaluh. An icbudu llaha wajtanibu aaguut waa macnaa laa ilaaha ila allah, oo ucbud allah waa ihbaatkii cibaadada ila allah, ijtanibu aaguut waa nafyiga cibaadada ilaahay hayrkii loo diidaye laa ilaaha. Marka an icbudu llaha wajtanibu aaguut, ilaahay keligii in la caabudo taaquudna laga dheeraado, macnaha ay xambaarsan tahay baa ah macnaa laa ilaaha ila allah. Waxaa la mid a hadalka allaahuu yidhi: faman yakfur biaaguuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Ruuxa taaquudka ka gaalooba ee dawaaqiidda ka kufriya ee ka gaalooba ilaahayna rumeeya, kaasi guntintii iyo xadhiggii adkaa een u go'ayn ayuu qabsaday. Wallaahu samiicun caliim, ilaahayna waa mid maqal badan oo cilmi badan oo wax walba og oo arkaya oo maqlaaya. Faman yakfur biaaguut wa yuumin billaah, aayaddaas macnaheedu waa laa ilaaha ila allah, oo faman yakfur biaaguuti waa laa ilaaha wa yu'min billaah waa ila allaahu, oo macnahay xambaarsan tahay laa ilaaha ila allaahu ayaa alkufru biaaguuti waaliimaanu billaah. Daaquudkana Ibnulqayim sida Iclaamu lmuwaqiciinka uu ku qeexay ama ku tacriifiyey waxaa la yidhaahdaa kulu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin. Wax kastoo addoonku xadkii shariicadee Alla u dhigay uu kaga tallaabsado oo uu ku xadgudbo, oo ah mid la raaco ama la ateeco ama ilaahay sokadii la caabudo. Marka khulaasada tacriifka daaquudku waa wax kastuu qofku ku xadgudbo oo shariicada uu kaga tallaabsado oo diinta uu ku khilaafo, waa nooc daaquud ah. Marka faman yakfur biaaguuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, wa macnaa laa ilaaha ila allah. Altawxiid huwa siru lamni wa sababu alhidaaya. Towxiidku waa sirta nabadgelyada iyo sababta hanuunka. Oo Allah waxau ihi subxaanah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Allah waxau yihi jala jalaaluh: kuwa rumeeyey ee iimaankooda aan dulmi ku dheehin, waa shirki ah, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasi nabadgelyo iyo ammaan ayay leeyihiin, if iyo aakhiraba ay ku nabadgalaan, wahum muhtaduun, waanay hanuunsan yihiin. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday mu'miniinta weliba iimaankooda shirki aan ku dheehin inay ammaan iyo hanuun helayaan, oo bidulmin waxaa looga jeedaa waa bishirkin. Saxiixeynka haddaba waxaa ku sugan xadiidu Ibnu Mascuud in waxa weeyaan saxaabadu markii ay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin shaqa dalika calaa asxaabi rasuuli illaah. Markay aayaddani soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, arrintaasi asxaabta nebiga waa ku cuslaatay. Wa qaaluu yaa rasuula allah, waxaanay yidhahdeen rasuulkii allow, ayunaa lam yadlim nafsah, waa kuma kaayaga aan naftiisa dulmiini? Macnaha waxay u qaateen walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dee dulmiga hadh iyo habeen bay naga dhacaya, qofku naftiisuu dulmiyaya, ehelkiisuu dulmiyaya, qof kaluu dulmiyaya, yacni dulmigu yacni waxa weeyaan dee qof walba waa ka dhacaya oo waynu dembaabaynaa, dembi kastaana waa dulmi. Marka kaasay moodeen oo waxay yidhahdeen nebi allow, waa qofma qofka aan naftiisa dulmiin ee dulmi ka badbaadaya, sowna ka halaagsanayba? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laysa daak, inamaa huwa shirku. Rasuulku waxau yidhi kaad moodeen ma aha, waa shirki baa looga jeedaa dulmigan. Alam tasmacuu ilaa qowli Luqmaana libnih, oo hadalkii Luqmaan inankiisa ku yidhi miyaydaan maqal oo idaan dhegaysan? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Inakaygiiow, ilaahay haw shariik yeelin oo cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinin, waayo shirkigu waa dulmi weyn. Marka dulmigan waxaa looga jeedaa waa shirki.
Macnuhuna waxa weeyi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin.